Waxaa la lahay rajo ma leh, naaska dhan waa la bixinaa. Bishii lixaadaan lee qalay oo dhammaanaya sanadka hadda. Marka meelaa jirto oo laga soo tagay hataa meesha hataa xanuun ay igu haysaa oo inta ah gadaal.
Gabadha Maryan waa gabarh iska danyar. Waxaa cajiiba isbitaalada magaalada Muqdisho inay tagtay, xanuun naas ka hayay u tagtay, kadibna waxaa lagu yidhi naaskani waa xanuunsan yahay, waa in la jaraa gebi ahaanba, iyadoo sharaxaad badan la siinin. Halisaa ku jirta. Waa taqaanaa markii luuqadda adag lagugula hadlo, waa dhimanaysaa haddii kan lagaa jaro. Waa la jaray.
Meesha waxaa lee dhahay naaska laga baxshay, waxay u baahan tahay farsamo gubis, ana qarash ma haysti. Haddana midka kale xanuun iisoo bilaabay, ay xanuuneyso gacanta hataa waxaa lee dhahay infection ay qaaday, nabro iyo waxaas ay iga soo baxeen.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Gabadha Maryan waa gabarh iska danyar. Waxaa cajiiba isbitaalada magaalada Muqdisho inay tagtay, xanuun naas ka hayay u tagtay, kadibna waxaa lagu yidhi naaskani waa xanuunsan yahay, waa in la jaraa gebi ahaanba, iyadoo sharaxaad badan la siinin. Halisaa ku jirta. Waa taqaanaa markii luuqadda adag lagugula hadlo, waa dhimanaysaa haddii kan lagaa jaro. Waa la jaray. Kuma ekaan sheekadii, waxay hadda leeyihiin naaskaagii kale ayaa isna jarma ah, mana jarni karno, kansar ayuu qabaa, waana in dalka dibaddiisa lagu soo jaraa. Ma weydin xaaladooda, dabkeeda dansan, familkeedu wax ma haystaan, ayadaa baahan. Dad ayaa soo aruuri lacagta mootada ay kusoo raacday. Waxayna ka hadlayaan dhakhaatiirtii caafimaad bannaanka amba dibadda ayaad u baahan tahay. Soomaaliya magaalo isbitaallo badan, haddana quality weli uu yaryahay oo aan dibadda laga maarmi karin.
Magacayga Maryan Maxamuud Aadan aa lii dhahaa. Maanta gabar walaashiin oo xanuunsan ahay oo maanta caawinaad u baahan oo naas laga qalay. Maanta meeshan waxaa usoo fariistay waxay tahay caafimaadkayga inaan helo, oo maanta hooyo oo ciyaal haysato oo garoob ah aan ahay. Waxaan rabaa caafimaadkayga in lagu dadaalo oo maanta wax aan helo. Meesha waxaa lee dhahay naaska laga baxshay, waxay u baahan tahay farsamo gubis, ana qarash ma haysti. Haddana midka kale xanuun iisoo bilaabay, ay xanuuneyso gacanta hataa waxaa lee dhahay infection ay qaaday, nabro iyo waxaas ay iga soo baxeen. Marka maanta waxaa walaalaha usoo fariistay inay caawiyaan oo maanta daawooyinkaas iyo waxaas iyo qarashaadkaas ma awoodi, hooyaday keliya igu rafaaday. Maanta wax kaloo dheeraad eh aniga ma u baahni oo daawadeeda ka ahayn. Maanta waxaan rabaa, hooyo ahay, ciyaala korsanayaa, in la caawiyo oo wax lee qabto. Intaasaa walaalaha ka codsanaa. Buraa iga soo baxday, marka burada way weynaatay. Waxaa la lahay rajo ma leh, naaska dhan waa la bixinaa. Bishii lixaadaan lee qalay oo dhammaanaya sanadka hadda. Marka meelaa jirto oo laga soo tagay hataa meesha hataa xanuun ay igu haysaa oo inta ah gadaal. Habeenkii kama seexdo xanuun. Hooyadeyna qof xanuunsan oo sokor qabta waaye. Hadda waxay ugu daran waxay tahay meesha oo qaliinka oo furmada laga soo tagina way xanuunay, kan kalena xanuun oo iisoo bilaabay. Kan kale hadda saaid ii xanuunaa. Adi 3 bil waaye intaa inta usoo noqonayay wuu i hayay xanuunka. Bisha lixaad. In ay caawiyaan oo wax ii qabtaan. Furaha 6698914. Waxaa u baahanahay qaliina lee dhahay mar labaad, intana wax ma lagaaga qaban karo, in lagu wada lee waayo dalka dibadiisa lagu geeyo, meesha wax lagaaga qaban karaa. Adi ugu yaraan 7,000 ilaa 8,000 aa liidhahay, mana awoodi. Haddaba kana hadda lagu qalayba dad walaalo muslimiin ay siiyeen oo hooyo oo isii yaqaanaan, dadkaas ay iga bixiyeen qarashaadkaas. Intaasaa u baahanahay walaalaheyga, aan ka codsanaa.
Lambarka meesha ku qoran ayadaa iskale, codsiga ayadaa dhiibanayso. Waxaan codsanaynaa inaan nafti gabadhan Ilaaha badbaadi karee gacan ka geysano sidii loo badbaadin lahaa. Muuqaalkaan u sheer garayno, meelo badan aan u gaarsiino. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, haddaadan wax awoodina muuqaalka u sheer gareeya oo gabadha aan mustaqbalkeeda aan badbaadino.